Murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, astaantii socdayntuna ay tahay geedka weyn ee damalka, oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer ku mariyay deegaanada dhaca galbeedka degmada Ceerigaabo, islamarkaasina kormeerkiisa uu daaran u kuurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin bulshooyinka deegaanadaasi, ayaa gaadhay deegaanada Legiyaha iyo weliba Caro oo ka wada tirsan buuralada caanka ee Israailey. Murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo kormeerkiisa ku welinayay murashax Axmed Ismaaciil Xasan oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, astaantii socdayntuna ay tahay 106, ayaa markii ay soo gaadheen murashaxiintu deegaanadaasi waxaa duleedka deegaanadaasi kaga horyimi boqolaal ka tirsan taageerayaasha labada murashax oo sita astaanta murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan murashaxiinta oo ay ka mid ahaayeen "Waa damal hadhweyn oo la harsan karo." Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina labada murashax kusoo dhaweeyey deegaanada Carro iyo weliba Legiyaha waayeelkii waxgaradka deegaanadaasi, iyagoona halkaasi ka sheegay inay codadkooda siin doonaan labadani murashax.
Halka kan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibeenka Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ah golaha baarlamanka oo ah xusbiga la yidhaahdo Waddani. Halka kalena waa tuuladiisii uu dhashay, waa Ceel Carro. Anigoo afka guddoomiyaha tuulada Ceel Carro ku hadlaaya iyo wafdida ballaadhan ee la socota ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Dadkiisii iyo dalkiisii buu dhex marayaa ilaa maanta ilaa berrito uu ka koobay oo dhex marayaa. Waxa weeyaan sidaasaannu ku salaamaynaa salaanta diinta Islaamka. Waxaannuna leenahay Ilaahay muraadkiisa midigta ha uga dhiibo, hana guulaysto, hana guulaysto, hana guulaysto. Codkana soo musticid miihinoo siin mayno? Musticidiin codkana waa siinaynaa. Ilaahay ha guuleeyo.
Golaha baarlamaanka waxaannu leenahay ku soo dhowow magaalada Ceel Carro, dadkuna codkana waa lagu siinayaa, waannu kuu codaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Axmed Ismaaciil Xasan, aad iyo aad bay bulshadu idin badan idin sugaysay. Soo dhowaada bay idin leeyihiin oo ku soo dhowaada magaalada Legeeyaha. Magaaladani waxay ku taallaa Siraadley, waa magaaladii mudanka. Cigaal Yoonis baa deggan. Soo dhowaada buu Cigaal Yoonis idin leeyahay. Beeshani beelaha Muuse Turwaa waxbay dheer tahay, waxay dheer tahay waa mudankii, waa beeshii ducada u haysay Muuse Turwaa. Waxaannu laakiin leenahay triibkan ducada waxaannu ku xidhi doonnaa haddii Ilaahay ballankeeda leeyahay waxqabad.
Xildhibaannada kala Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Axmed Ismaaciil Xasan waxaannu leenahay Cigaal Yoonis codkiinnii wuu idiin huray.
Baahannahay haddaba annagu sidaa la sheegay codkayaga oo aan shuruud lahayn Cigaal Yoonis haddaannu nahay diyaar baannu adinla nahay. Intaa ka bacdi de waa haraaga hadal waa kii yar gaaban oo guddoon leh. Waxaannu u baahannahay waa laga soo sheekeeyey. Meesha magaceeda waa laga soo sheekeeyey. Mudankii inaannu nahay oo haddii ay baydankeeda leeyahay mudan nahay oo wixii kasta haddii lay ducada ay la aqbalayo, insha Allahu ducada waa la aqbalaya. Waxaynu doonayno muraadka aynu doonaynaa baynu helaynaa.
Horta halkani waxa weeyaan gacanka la yidhaahdo Badhanle, waa Legiyaha, magaaladana Legiyaha la yidhaahdaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xildhibaan garyaqaan Axmed Ismaaciil Xasan. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Magaaladani waa magaaladiinnii, waa magaaladiinnii baa u timaadeen. Codkii baa laydinka hayaa, codkiinna codka halkan yaalla idinka labadiinna xildhibaan baa iska leh.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay waayeelkii kormeerka ku wehelinay murashaxiinta, iyagoona halkaasi ka sheegay inay kabeel ahaan isku raaceen inay murashaxiintan uga qayb galaan doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Legiyaha waa ku mahadsantihiin sidaa ugu soo dhoweyseen wafdiga kan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Cabdiraxmaan Cali Mataan waa garanaysaan. Cabdiraxmaan Cali Mataan rabitaankeenna ayuu ku yimi.
Isagu isma keenin, rabitaankiisu ku yimi. Wuxuu ku yimi rabitaanka xildhibaanadeennii u tanaasilay.
Haddaad tidhaahdeen waxaannu nahay mudankii oo waa ducaynaynaa, annaguna waxaannu idin leenahay aamiin. Labada xildhibaan aynu codka siinaynona inay codka ku soo baxaan oo ay kuwo guulaysta noqdaan baynu rajaynaynaa insha Allahu biidni Illahi tacaala. Walihaada baan waxaan leeyahay xildhibaanadana waxaan leeyahay, horta idinka qoladiinanan soo dhowaysay aan u mahad celinayno, waxaa noo sheegteen inaad codka siinaysaan bilaa shuruud, annaguna waa guddoonnay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha ina abuuray, aradka iyo samadaba abuuray, makhluuqan meesha isugu keenay ayaynu u mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka na soo dhoweeyey, goobta nagu soo dhoweeyey, Legiyaha Badhanle. Waa halkani, waa Badhanle weeye, waa goob Siraadley ka mid a. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mar hore iyo mar dambe iyo mar labaadba waa mahadsan tihiin dadkiina na soo dhoweeya in badan bacadka noo taagnaa. Labada xildhibaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Xildhibaan Axmed Ismaaciil Xasan oo golaha degaanka ah, aad iyo aad iyo aad baannu idinka guddoominay. Beesha reer Legiye ama reer Badhanle ama reeraha haddii xugmee mudanka Muuse Tuurwaa, aad iyo aad baannu idinka guddoominay, aad iyo aadna waa u salaamantihiin.
Waxaan uga jeedaa mar haddii lagaga oo ugu kooneeyo laga aqbalay, koone ilaa koone siiligu isgaadh Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo damalka ciidamada hoos jooga, Ilaahay ha u guuleeyo. Xildhibaanka yar ee da'da yar ee ugu quruxda badan xildhibaannada Ceergaabo tabeellahoodana isna samada Ilaahay ka aqbal. Meel kastaad marayso markaad soo marto xildhibaankan wax waa iska faraxsan yahay, kani waa gelin hore. Ilaahay Cabdiraxmaanna halkaa marka la arko dad aan halkan lagaga iyo Muuse Tuurwaaba iyo Siraadleyba ahayn been ku sheegi maayo haddaan arkoo dhaaranaya inaannu codka siinayno.
Dawladiyo dadweyneba markii laysla wada eegay, Cabdiyow aqoontaada iyo waayo araggaaga, caddaan iyo madow laysku wada raaciye, doorashadaad ku tima qiimo badan leeye, hambalyaan kuleenahay allaamahadi weeyaan.
Sheegayaa reerkaynu nahay waa xoolo dhaqato, waxa weeye yacniga majahore timihii bay xisaabsan yihiin. Xoolo dhaqato haddaynu nahay waxaynu doonaynaa kii aqoontayna gaadhsiin lahaa, sida Gabiley inanka saca lisayaa inuu isna halkiisa hadda wax ka soo barto. Aqoon baa lagu hirdamayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cali Mataan 70 inanoo hore ayuu jaamacadaha ka soo saaray, kuwii maantana aabbayaashadu way ka abaalka dhaceen, laakiin bilmillaahi kariim 70-ka kunuu dambe wax barayaa ka abaalka dhici maayaan. Waxaan leeyahay isagana inaabtigay Axmed Ismaaciil Xasan isna waa nin la mida. Annagu iska socon mayno, system baanu ku soconaynaa, aqoontaanu guranaynaa. Kii noo hiilin lahaa ee MCH noo dooni lahaa ee waxbarasho noo dooni lahaa ayuun baanu codkayga siinaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Axmed Ismaaciil Xuseen, labadaasaanu wadnaa. Midna waa taqaanin, laba cod bay iska kala leeyihiin. Waxa weeye de cid kale wixii.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta kale Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, astaantiisa codeyntuna ay tahay geedka weyne dabalka, iyo weliba murashax Axmed Ismaaciil Xasan oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kana sharxan xisbiga mucaaradka ee UCID, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 106. Waxayna ay bulshooyinka deegaanada Legiyaha iyo weliba Carro uga mahad celiyeen soo dhaweynta ay ballaadhan ay u sameeyeen, iyaguna halkaasi ka weydiistay inay codadkooda siiyaan 31-ka bisha May.
Waa inaad codkiinna ku beddelataan waxqabad. Dad badan baa idiin iman doona, dad badan baa idinla hadli doona. Way muuqataa ciddii wax qabanaysaa. Waxqabad baynu u baahannahay. Uma baahnin inaynu cidni jeclaysi iyo magac ku raacno, laakiin waa inaynu codkeenna maanta ku beddelannaa waxqabad. Qodobka labaad aan idiin sheegayaa waxa weeyaan, aan idinku baraarujinayaa musharaxiintan maanta idin hor taagan, aniga iyo Cabdiraxmaanba.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu idin metelo muddo 5 sanaa. Maanta waxaadna sii fartaan ayaannu berri wax idinku qaban doonnaa. Sidaad wax codkiinna noo siisaanna waannu idinku shaqayn doonnaa.
Idinaa isku qoomamayn foodka ay siiseen. Oo sida aanu sheegay waxa weeye calal aqal dee wax macsiya foodka markaa bixisaan ee fartaa saartaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinkula xisaabtamaya. Beenna ma ummadda haddaa u doorataan mid faasiq ah, midan tukanayn, mid khamri cabbaya, mid agoonta dhacaya, mid tuuga, midaan Ilaahayba ka cabsanayn, Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Wallaahi yowma alqiyaama wuxuu odhanaya: war ummadda idinkaa i doortay, kii aan idinku karbaashi lahaa ee dembigiinna daraaddii baa doorateene, Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaa, ogaada. Anigu ma lihi malaa'ig baan ahay, qof bini'aadanaan ahay, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa intii tamartaya qof bini'aadana in aanan foodkiinna aanan macsi Ilaahay ku samayn oo berrito Ilaahay idinkula xisaabtamo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.